بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Intaynaa gudagelin cashirka, waxaan dib ugu noqonaynaa aayad tafsiirkeeda ayaynu dib ugu noqonaynaa in shaa almawla. Aayaddaasi waxay ku saabsan, waxay ku jirtay qadaau xaajaati innaasi. Qadaau xaajaati innaasi waa mabxadka saddexaad, qodobkiisa saddexaad weeye. Aayaddaasi waa walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun. Aayaddaas ayaa xagga dambe tafsiirkeeda faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, waxaynu ku fasirnay in ay tahay markaa waxa weeyaan waxyigii lagu soo dejiyey iyo risaaladii loo soo dhiibay inay rumayn waayeen reer Bani Israa'iil inuu ka calaacalayay. Sawaabka tafsiirkeeda markaa sida saxda ee sawaabka ah waxa weeyaan inuu baahi dacaamkii iyo sahaydii inay ka go'day uu ka cabanayo. Aan tafsiirka dib ugu noqday, walamaa warada markii uu yimid maaa Madyana, meesha Madyan la yidhaaho biyihii markaa ku sugnaa ee ceelkii halkaa ku yaalay, wajada wuxuu ka helay calayhi ceelkaa biyaha dushiisa ummatan jamaaco iyo koox oo min annaasi dadka ka mida oo yasquuna waraabinaya xoolahoodii waraabsanaya. Wawajada wuxuu ka helay min duunihim iyaga sokodooda imra'atayni laba dumara oo taduudaani arigoodii iyagu dib u celinayo oo ceelka dib uga celinaya. Taduudaani yacni tamnacaani aqlaamahumaa, arigoodii bay dib u celinayaan. Qaala markaasaa nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi maa khadbukumaa, ay maa sha'nukumaa, xaaladiina iyo arrintiinu waa maxay? Qaalataa waxay idhaaheen laa nasqii, annagu ma waraabsanno, xataa yusdira alricaa'u, ilaa ay kuwan ilaalinaya xoolahooda ay fulaan. Alricaa'u waa jamcu raacin weeye, waa kuwa xoolaha ilaalinaya weeye. Wa abuunaa aabbahaya shaykhun oday weeye, kabiirun oo da-a weeye. Wa abuunaa aabbahayana shaykhun kabiirun oday weyn weeyaan oo da-a. Fasaqaa lahumaa wuu u waraabiyey markaa. Huma tawallaa, markaa meeshuu uga waraabiyey dee ceel kaley ahayd bay yidhaaheen ahlucilmigiyo, kan waa lagu jiray, ku kaloo meesha ku yaalay buu uga waraabiyey. Uma tawallaa wuu jeesaday ila dilli, geed weyn oo halkan ku yaalay harkiisa. Faqaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inii anigu limaa anzalta, wixii aada soo dejisay ilaya xaggayga oo bilkhayri khayr ah, yacni markaa maal iyo dacaam iyo sahay ah, waxa weeyaan allahu lmustacaan faqiirun, waan markaas waxa weeyaa ka baahanahay. Waayahay markaas allahu lmustacaan waxaynu maraynay ama aynu markaas waxa weeyaan loo marayay alsabru fii talabi alcilmi, cilmiga in lagu sabro raadintiisa. Maanta markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waaba iyada markaa malabkii ugu haddaba maanta malabka dhurashadiisii maanta aman gaaraynaaba. Intii hore markaas waxa weeyaan leefleefay ahayd, hadda maanta qumaanta loo muquuranayaa. Dalabulcilmi in lagu sabro. Daalibulcilmi, ardayga markaa daalibulcilmiga ah, yabdulu markaa wuxuu dhiibayaa wuscahu, awoodiisa ayuu ku bixinayaa, fii talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa, kamaa badala alculamaau, siday culimaduba u bixiyeen, al awaa'ilu ee hore, juhdahum dadaalkooda, fii taxsiilihi, cilmiga xasilintiisa say ugu bixiyeen, wa tabliiqihi iyo gaadhsiintiisa.
Lanaa annaga uu markaa ay la soo gaarsiiyeen cilmiga. Wa mimaa yudkaru can bacdihim, barhkood waxaa laga sheega waxaa ka mida oo mimaa kii ka mida laaquuhu ay la kulmeen oo min almashaaqi, waxa weeyaan allahu lmustacaan, dhibaatooyina ama min mashaaqa, waxyaalo dhibaatooyin iyo culaysyo iyo tacaba, fii sabiili talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa waxa weeya waddadiisa ay kala kulmeen, maa ya'tii, waxaan inoo iman doonaa ka mida. Wuxuu tilmaami doonaa markaa culimadii qaybo ka mida muddaday cilmiga u lugeeyeen. Jigjiga intay tahay ma taqaanaa? Waa imise kilomitr isku wareeg? Markii waxa weeyaan ma aha dee haddii xaggan looga baxo waa in yar weeyi, oo inta halkaa laga soo galo xagga haddii looga baxo way kooban tahay, laakiin haddii isku wareeg la yidhaaho waa imisa? 60 kilomitr meelaha weeyi isku weer. Markaa yani magaalada dhan lagu soo wareega cirif ilaa cirif 60 kilomitr meelaha weeyi. Waayahee markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan, 60-kaa kilomitr bal aan eegno. Adiga markaa haddaad hadda ka soo dhaqaaqdo magaalada cirifkeedaasood laakiin toos soo baxdo ooda kusoo wareegin aad soo dhex marto, intee in leeg bay la qoraysaa? Masaajidka Bilaalna aad timaado, imise kilomitr bay la qoraysaa haddaad soo lugaysaan ka hadlaya? Ya weli wax qiyaasay ma leedihin? Wax qiyaasay weli ma leedihin? 2 kilomitr baad u soo socotaa. Waayahay, aye qof kale ninka ugu badan waxaan aaminsanahay ee soo lugay markaas waxa weeyaan soo lugeeya. Hadda ninka ugu fog intiina halkuu ka yimaadaa dadkiina? Qofka ugu fog bal gacantaa taagay, adaa ugu fog isle. Xageed ka timaadaa sheekh? Dudahidi baad ka timaadaa oo welibana halkeeye Dudahidi waa arda Ilaahaye ciribka shishe. Haa, sax weeye. Waayahay, halkaa qofka markaa ka yimaada ilaa Bilaal waa ninka ugu fog, sax weeye. Intiina kale waad ka dhowdihiin, iyo nimankaa ka yimaada manaariyaagii, nimankaa bes ayaa ugu fog. Waa la fahmay soo maaha? Haddaba imisay soo lugeeyeen baan isweydiinaynaa. Markaa waxay soo lugeeye, hadday soo lugeeyaan baan ka hadlayaa dee, maba lugeeyaane, foors bay raacaan iyo bajaaj bay raacaan. Waayo, allahu lmustacaan, waxay la qoraysaa waxa weeya 12 kilomitr, 13 kilomitr, 14 kilomitr taqriiban wey. Sii soco haddana oo noqo. Haddaad ugu badato markaa waxaad lugaysay 22 kilomitr, 24 kilomitr, sii socod iyo soo socod. Waa ninka ugu fog baan ka soo qaaday dadkii la haddaa masaajidka yimid. Waayahay, aan eegna culimadu marka intay u lugeyn jireen cilmiga, balan fiirino. Waayahay, shalaa badatee waa la shubi jiray somaynaa maqal. Waayahay, aanu eegna markaa. Wa mimaa yudkaru, waxyaalaha la sheega waxaa ka mida, can bacdihim barhkooda, mimaa kii kamida laaquuhu ay la kulmayeen oo min mashaaqa, culaysi iyo dhibaatooyina, fii sabiili talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa waddadiisa ay kala kulmayeen, maa ya'tii, waxay loo iman doona. Abu Xaatim Alghaasiyu, imaamkaa la yidhaha Abu Xaatim Alghaazi, waxaa la yidhaha magaciisa Moxamed ibnu Idriis baa la yidhaahaa. Abu Xaatim Alghaazi raximahu llahu tacaala mashaa, wuu socday, calaa qadamayhi, labadiisa lugood, fii talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa, kahiiran, in fara badan. Wa axsaa, marka waxay ku tirsan jireen iyagu waagaa kilomitr ma ahayn, waxay wax ku tirin jireen waxay ahayd tallaabada iyo markaas waxa weeyaan intaasoo arifoof iyo intaasoo mayl ayay ku tirsan jireen iyo intaasoo gelin socod. Kabacdii culimada mucaasiriintu waxay sameeyeen, waxay isku tiriyeen markaa ama ay isku waxa weeyaan allahu lmustacaan xadideen ama ay isku dheeli tireen tirsigaa hore iyo kan dambe.
Wa axsaa maa shay markaas waxa weeya ka ugu kooban oo mashaahu, wa axsaa wuu koobay baan u jeedaa, maa muddada mashaahu uu socday cilmiga. Wa axsaa wuu koobay maa muddada mashaahu cilmiga uu socday, fabalaqa wuxuu gaadhay akhara in ka badan min 8280 kilomitran, 8280 kilomitr. Waa lug hadda, ya waa lug wey. Adla markaasa intaad googlaha gashaa iska dhihi cilmimaan aqaanaa, xaggeed ka taqaanaa? Lugtan u baahan yahay iyo rafaadkan u baahan yahay. 8280 kilomitr wey. Uma bacda dalika, waktigaa kadib, tawaqafa wuu ka istaagay can ixsaa'i maa shay koobitaankii yamshiihi uu socday, tirintii buu iska daayay markuu ka daalay. Wa asbaxa wuxuu markaas waxa weeyaan yadkuru lmuduna, wa asbaxa wuxuu ahaaday yadkuru inuu sheegayo almuduna magaalooyinka, allatii magaalooyinkaasoo mashaa uu socday ilayha xaggeeda, lialabi alcilmi, cilmiga raadintiisa darteed ugu socday. Wa masaafatu maa shay masaafadii mashaahu uu la kulmay bayna almuduni, magaalooyinka markaas waxa weeye udhexeeya, magaalooyinkuu u kala socday. Ilaan hadda tusaale ahaan Dhagax Buur iyo Jigjiga inbay isku jiraan, Dhagax Buur iyo Qabridahar inbay isku jiraan, Qabridahar iyo Goday inbay isku jiraan, Goday iyo markaa waxa weeyaan Hargeel inbay isku jiraan, waxa weeyaan Allahu mustacaan, Geli iyo markaa Liibaan inbay isku jiraan, Liibaan iyo City inbay isku jiraan. Gobolladu dee waxa maxaan dhahaa iyo magaalooyinku, magaalo waliba magaalada kale dee mudday u jirtaa, soo maaha? Magaalooyinku cilmiga ka raadinayay intee in leeg bay isku jireen? Wuxuu yidhi markaas Allahu lmustacaan, wa masaafatu maa shay baaxaddii, masaafadu waa baaxadda weeye, mashaahu uu socday bayna almuduni magaalooyinka dhexdooda, allatii magaalooyinkaasoo dakaraha uu sheegay, waa khamsatu waxa weeyaan Allahu lmustacaan 5585, 5500 kilomitir ayay isku jiraan magaalooyinkaas. 5585 kilomitir bay magaalooyinkaas isku jiraan. Wa majmuucu maa axsaahu. Marka waxaa la isku darayaa 5585 kilomitr. Halkii horena maxaynu ku haynay? 8280 kilomitr. Intaas haddana la isku darayaa. Wa majmuucu maa shay tiradii axsaahu uu koobay oo min almasaafati baaxadda ah, maca almasaafati markii loo geeyo baaxadda bayna almuduni magaalooyinka u dhaxaysa, allatii magaalooyinkaasoo dakaraha uu sheegay, waa markaas waxa weeyaan 13,865 kilomitr, 13,865 kilomitr, 13,865 kilomitr buu waxa weeyaan socday. Waa cajiib. Wa wasafa raximahu llahu tacaala, hadda gaari ma wato oo faras ma wato, diyaarad haba soo qaadin iyada, waa la fahmay soo maaha? Intaa wuu lugaynayaa. Wuxuu yidhi markaas Allahu lmustacaan, wawasafa waxa uu ku tilmaamay markaas waxa weeye rixlatahu safarkiisa haadihi tanaqa. Wawasafa wuxuu tilmaamay raximahu llahu tacaala rixlatahu safarkiisa haadihi ee tan ah, qaa'ilan isaga oo ku qowlaya hadalkan: awalu sanatin, sanadii ugu horreysay ee kharajtu aan u baxay fii talabi alxadiidi, xadiidka raadintiisa, aqamtu waxaan lagaaday 7 siniina, 7 sano. Toddobadaas sano axsaytu waxaan koobay maa mashaytu intaan socday calaa qadamaya, labadeeda lugoodaan ku socday, ziyaadatan xaalay tahay mid ka badan, ama waxaan ku koobay ziyaadatan inay ka badan tahay calaa 1000 farsakhin, 1000 farsakh. Haddii la yidhaaha marka halka farsakh wuxuu u dhigmaa 820 Allahu lmustacaan, iyo 8 kilomitir buu u dhigmaa haddii la yidhaaho, kunna lagu dhufto, intii horaa soo baxaysa. Markaa waxaan u jeedaa waxa soo baxaya markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, tiradaa markaas waxa weeyaan xadkeeda aynaan koobi karin, boqolaal waxa weeyaan kilomitr, kumanaan kilomitr. Wuxuu yidhi markaa: uma taraktu lcidda cadda, uma taraktu lcadda, tirintii waan iska daayay bacda dalika. Wa kharajtu min albaxrayn baan ka baxay. Baxrayn, Baxrayn waxay ku taallaa Sacuudiga galbeedkiisa ayay ku taallaa. Markaa Axsaa baa la yidhaahaa xilliyada dambe ayaa la odhan jiray. Ilaa Misra, Masar baan u baxay, maashiyan xaal ahay mid lugeynaya. Lug buu kaga tegey Sacuudiga galbeedkiisa, markaasuu Masar uu ku tegey. Uma ila Ramla, waxa weeyaan Ramla ayaan haddana kusoo noqday. Ramlana waa Filistiin bay ku taallaa. Maashiyan anigoo lugeynaya, Masar buu ka soo noqday, Gaza ayuu haddana kusoo noqday. Uma ilaa Dimashqa, haddana Dimashqa ayaan usoo lugeeyey. Uma ilaa Aldaakiyata, Aldaakiyada Turkiga ka mid tahay. Uma ilaa Darsuus, Darsuus baan haddana markaas waxa weeyaan muxuu ahaa usoo noqday, iyaduna Turkiga ka mid tahay. Uma rajactu, waa soo noqday, ilaa Ximse ayaan ku soo noqday, waa Shaamiyadu. Uma minhaa, Ximse ayaan haddana ka tegey, ilaa Raqata, meesha Raqa la yidhaaha ayaan tegay haddana. Meesha Raqa la yidhaahana Suuriya iyaduna kamid tahay. Markaa waa maxay? Waa Sacuudiga ilaa Masr, Masr haddana ilaa markaas waxaan ujeedaa Baxrayn ilaa markaas waxaa weeye Masr, Masr haddana ilaa markaa Filistiin, Filistiin haddana ilaa Dimashqa, Dimashqa haddana ilaa Turkiya, Andakiya, Darsuus haddana kasoo loqo, haddana ilaa Suuriya kusoo loqo, Ximse iyo. Uma rakibtu, markaasaan haddana fuulay buu yidhi markaas waxa weeyaan ila Alciraaq, Ciraaq xaggeedaan u kacay. Kullu haada imise jir baan ahay sheekh? Malaha 40-ka ayaa dhaaftay. Maya, maya. Kullu haada warkaan kuu sheegay oo dhan, intaasoo wadan intaan isku maraya cilmigan raadinaya hee, wa ana ibnu 20 sanatan, 20 jir baan ahaa buu ku yidhi. 20 jir baan ahaa muddo dhulkaasoo dhan markaan marayuu ku leeyahay. 20 jirkeela ka warrama markaa, 20 jirkeelu dee waa kan markaas waxa weeyaan qayb ka mida waa kan badaha Liibiya ku go'ay, qayb ka mida waa kuwan markaas waxa weeyaan dhinacyada xirxirtay foodu intaa leegtay meelaha gidaarada u fadhiya weeye, qayb ka mida waa kuwan tuugtay dadka dhacaya, qayb ka mida waa kuwan jayna gruubka ah weeye, qayb ka mida markaas waxa weeyaan waa kuwan xamagta cabeey meelahan jiifo weeye. Waka qayb ka mida garaaday ku cunaan maqaaxyaha taajirqaday waxa weeyaan ayay meesha ku jaqaan. Yani waka 20 jirkeeli markaas waxa weeyaan uu cadaaban yahay. Qaala alimaam Albukhaariyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: kharajtu waan baxay ilaa Aadam bn Abi Iyaasin, waa sheekhiisii, fatakhallafat, waa iga dhammaatay, ay ta'akharad, way iga dib dhacday, canii aniga nafaqatii, biilkaygii iyo kharashkaygii, xataa jacaltu ilaan gudagalay atanaawal xashiisha, inaan cunayo geedaha xashiishka. Waxaa la yidhaahaa geedka qoyan markuu qallalo, caleenta qallashay baan cunayuu ka wadaa gaajo darteed. Muxuuna raadinayaa? Cilmi buu raadinayaa. War ma tahay mise ma wuxuu raadinaya waa cilmi weeye. Wuxuu yidhi markaas: Allahu lmustacaan, walaa ukhbiru bidalika axadan, qofna uma warqabayo. War saaka qofa soo qureeca muu idinku jiraa? Gacanta ha taaga hadduu idinku jiro. Yacni qof iska u yimid kama hadlayo, qof qureecdii waayey oo qureec meeluu ka cunaba waayey ba idinku jiraa saaka? Gacanta ha taaga hadduu jiro. Waayahay, Allahu mustacaan, ma jiray ma idinka iman lahaa. Waayo, Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Qaarkiin bajaasa hadday waayaan mayna imanaynin. Iska daa, waxaad ka sheekeynaysaa quraac iyo hawshaas. Walaa ukhbiru bidalika axada, qofna arrintaa maana warqabeen. Falamaa kaana alyowm athaalithu, maalinkii saddexaad markay ahayd, ataani waxa ii yimid aati mid imanaya, lam acrifu, aanan garanaynin. Fallaawalani, wuxuu ii laacay surqatan, kiish aan isku idaafeeye, surqata dalaaliira, kiish dahaba ayuu isii ii laacay. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: anfiq calaa nafsika, naftaada ku quudi buu igu yidhi.
Qaala alimaam Abu Xaatim Alraaziyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: fii sanati 14, sanadii 14aad, ay wa mi'atayni iyo 200, 214-kii hijrada, baqiitu waxa weeyaan nagaaday, baqiitu waan nagaaday weeye, 8 ashhurin, 8 bilood, bilbasrati, meesha Basra la yidhaahaa sideedaa biloodba joogay. Wa kaana fii nafsii, laftayda markaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, uqiimu sanata, laftayda waxaa ku jirtay, wa kaana fii nafsii, laftayda waxaa ku jirtay, uqiimu sanata, sanadii baa lagaado. Fanqatacat nafaqatii, waxaa iga go'ay markaas waxaa weeye kharashkii iyo biilkii baa iga go'ay. Fajacaltu waxaa gudagalay buu yidhi abiicu thiyaabi, dharkayga inaan iibinayo. Imise dhar baad leedihi? Waxa weeyaan muxuu ahaa, imisaad haysatiin? Shandadaha waa idin wada buuxey. Dharkaygii baan iibiyey buuhi, xataa lafidad, ilaa ay dharkayna dhammaadeen, kolba mid saan u iibinayo. Wa baqiitu, markaasaa weliba hadhay, bilaa nafaqatin, biil la'aan. Waayahay. Qaala Zakariya Alansaariyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ji'tu min albilaadi, waxaan ka imid markaas waxa weeyaan bilaada, yacni markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ee magaalooyinka, walxaalaan anigu shaabun, dhalinyaraan ahay. Falam ackuf, maanan nagaanin, cala alishtiqaali, inaan ku mashquulo, bishayin wax oo min umuuri dunya, umuuraha dunyada ka mida. Walam ucalli qalbii, qalbigaygana markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, kumaanan xidhin, biaxadin qof oo min alkhalqi, makhluuqaadka ka mida. Wa kuntu waxaana ajuucu, mid gaajooda ayaan ahaa, fi ljaamici, masaajidka jaamica ayaa ku gaajoon jiray, kahiiran fara badan. Fa akhruju, waa bixi jiray, fi leyli, habeenkii, ila almiida'ati, waxaan u bixi jiray markaa meesha lagu weysaysto, wagayriha iyo keyrkeed. Ila almiidaati markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, meesha lagu weysaysto ee markaas waxaa weeyaan weysada iyo wagayriha. Fa aqsilu, markaasaa maydhayay, maa ajiduhu, wixii markaas waxaa weeyaan aan helo oo min qushayraati albidiikhi, xabxabka qalkiisa ah, xawaali lmidaa'ati, weysada meesha lagu weysaysa hareeraheeda yaalla. Wa aakuluha, waan iska cuni jiray. Wa aqlacu bihaa, waan kaga kaaftoomi jiray, cala alkhubsi, canjeerada. Dalika alxaal, sidaa waxaa ku lagaaday siniina, sanado badan. Gaajo ayaa dhacday buu yidhi oo adduunyaanu kamaana shaqaysan jirin. Masaajidkii jumcada lagu tukanayay ee cilmigana ku akhrisay baa ku gaajoonayay buu yidhi. Dadka isagoo iska ilaalinaya ayaa waxaa samayn jiray buu yidhi, habeenkii ayaa yaro bixi jiray meesha lagu weysaysto. Almiidaa waa meesha weysada loo diyaariyey weeye. Halkaa dadkii ayaa qaarba waxay ku cuneen xabxab bay ku cuni jireen, kabacdina qalka ayay iska tuuri jireen. Dee qubka waa la tuuraa, soo maa? Qubkii xabxabka intaan soo qaato oon maydho oo wixii dusha qashina ka saarnaan ka maydho ayaa qalka calanshan jiray buu yidhi. Waxoogaa markaan qalkaa ka dhargo ayaa masaajidka iska soo geli jiray buu yaa ka warrama cilmiga. Marka sidaasaa lagu soo gaadhay. Hawshan isa saaran, saddexda waqtiga isa saaran, baadka iyo biyaha isa saaran, maxaan idhaahaa, ma jirin. Wadaad Ilaahay barakeeyey, masaajid Ilaahay barakeeyey, bilaaloo miidhan, waxa weeyaan muxuu ahaa, kutubtii oo isa saaran, cuntadii iyo cabitaankii, biyihii iyo baadkii, saddexdii waqti oo isa saaran, dharkii ood haysato, wax kaa maqan una jirin. Hawshu sidan bay ahaan jirin. Laakiin waxay iska moodi markaa dee ninka doqonkaa weligeed inay hawshu sida iska ahaydoo waxbuuna dhib jirin. Rahana alimaamu Axmedu, imaamkii Axmed ahaa, wuxuu markaa rahaamad u dhigay naclahu, kabtiisa, cinda khabaazin, mid duba canjeerada, calaa dacaamin, raashin buu rahaamad ugu dhigay, akhadahu, ka soo qaatay, minhu isaga, cinda khuruujihi min alyamani, Yaman markuu ka baxay. Imaamu Axmed soo maydaan maqan? Imaamu Axmed baa soo rixlaysay, Yaman buu yimid. Nin canjeerada iyo dubi jiray iyo kibista ayuu markaas waxa weeyaan ka qaatay waxoogaa kibisuu ka qaatay, lacag lagu waayey, rahaamadkeed buu ku yimi, rahaamad kalena wuu waayey. Hadduu mobil haysta dee mobilkiisu iibsan lahaa, soo maa? Ma jirin. Kabihiisii buu iska bixiyuu yidhi kabahayga hayso, isna wuu cagaagnaaday. Waaye wa akraa nafsahu, laftiisa ayuu kireeyey, min naasin, dad buu ka kireeyey, min aljamaaliina, waa dadkaa markaas waxaa weeye awrta Dadka geela la weeye, asxaabu aljimaal waa dadka awrtala weeye. Min aljamaaliina, kuwa awrtale, cinda khuruujihi, markuu sii baxay. Fii tarjamati alimaam albukhaariyi raximah llahu tacala waxaa ku sugan: qaala Cumar bnu Xafsin Alashqar wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay maca Maxamed bni Ismaaciil Albukhaariy bilbasrati, Basra, naktubu alxadiida, xadiidka ayaanu qoraynay. Fafaqadnaahu, waanu weynay, ayaaman, maalmo. Bukhaari baanu maalmo dhoweynay. Fadalabnaahu, waan raadinay, war xaggee Ilaahay ka ridi, xaguu tegey? Fawajadnaahu, waanu helnay, fii beytin, guri isagoo ku sugan, walxaala huwa Bukhaarina curyaanu uu qaawan yahay. Cajiib. Waqad nafida, walxaala qad nafida, uu dhammaaday, maa cindahu, wixii uu hayo dhalay. Walam yabqa macahu shayun, waxna una u hadhin. Faijtamacnaa, waan soo ururno, waanu isku nimid, xertii baa isku wada timid. Wa jamacnaa lahu daraahima, shilimaad baanu u soo ururinay, lacagtii fidada ahayd, xataa ishtaraynaa lahu thawban, ilaa aanu maryo ugu soo iibinay iyo dhar, wa kasawnaahu, aan huwinay. Uma indafaca, wuu tegay, macanaa, waxa weeya macayaga oo una raacay, fii kitaabati alxadiidi, xadiidka qoraalkiisa. Bukhaari dhibkaas soo maray. Markaa Imaam Albukhaarina iskamayna imanin. Qaala alxaafid Ibnu Kathiiri wuxuu yidhi can alimaami Axmed isagoo ka warramaya raximah llahu tacaala: wasuriqad, waa la xaday, hiyaabuhu, Imaamu Axmed dharkiisii, wa huwa bilyamani, Yaman isagoo ku sugan dharkii baa laga xaday. Fajalasa fii beytihi, qolkii gurigiisii buu iska fadhiistay meeshuu deganaa. Waradda calayhi albaaba, albaabkiina uu isku celiyo, albaabkiina markaas waxa weeya uu soo xidhay. Wafaqada, wuu waayey, wafaqadahu asxaabuhu, saaxiibadiina way waayeen. Fajaa-uu ilayhi, way u yimaadeen. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Fa akhbarahum, wuu u warramay arrinta haysatay. Facaraduu calayhi dahaban, dahabka waayahay qaaday ku yidhaaheen. Falam yaqbalhu, dahabkiina muna qaadanin. Walam yaakhud minhum, kamuna qaadan, ilaa diinaara waaxidan, diinaar keliya mooyaane, liyaktuba, si uu u qoro, lahum iyaga, bihi markaas waxa weeyaan allahu mustacaan diinaarka, oo waxaa laga wadaa ujra maclaha inay dee uu kharash ahaan uga qaato halkaa diinaar. Fakataba lahum biljri, fakataba lahum, wuu qoray, biljri buu ugu qoray, bimithli hadihi almashaqati shadiidati, mashaqadan aadka u daran, wa maca alikhlaasi lilaahi, iyo ikhlaas Ilaahay loo baraxtiray cilmiga dalabkiisii, ayuu baqiya ku haray cilmu salafi, dadkeennii hore ee wanaagsanaa cilmigoodii, laasican, isagoo saafiya. Laasican waa saafi weeye, muthmiran, oo miro dhalay, kamaa dawanuuhu alyowma, maanta siday markaas waxa weeyaan allahu mustacaan ay markaas waxa weeyaan u diiwaangeliyeen markaa ayuu baaqi ku yahay. Laasican, isagoo saafiya, muthmiran, oo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan miro dhalay, kamaa dawanuuhu, say u diiwaangeliyeen, alyowma, markaas waxa weeyaan ilaa maanta ayuu baaqi ku yahay, ilaa maanta waa baaqi weeye. Halkaasaynu ku dayi doonaa, waxaan ku daraynaa dhowrkaa sanane. Alsuxbatu saalixatu, suxbada wanaagsan, min asbaabi thabaati, asbaabta sugnaanshaha waxaa ka mid ah cala aliimaani lagu sugnaadaa suxbatu saalixatu. Wahiya, suxbada wanaagsani, fii zamani alfitani, xilliyada fitantu ay taagan tahay, alzamu, iyadaa ugu laasimitaan badan, laa siyamaa, si gaar ahaaneed, alsuxbatu aljaadatu, suxbada dhabtaa, fii dalab alcilmi, ee lagu saaxiibay cilmiga raadintiisa. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almar'u, qofku, calaa diini khaliilihi, saaxiibkii dhaqankiisa iyo diintiisa ayuu qaadanayaa, ee falyandur, ha iska ilaaliyo, axadukum, midkiiba, yukhaalilu, cidda uu markaas waxa weeya saaxiibuu ka dhiganaya. Rawaahu Axmedu. Laa qina, kaaftoor ma sugnaa, liaxadin qof can suxbatin saalixatin, suxbo wanaagsan. Faallaahu, Ilaahay, akhbara, wuxuu ka warramay, biana nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga inuu u sugnaaday saaxiban, saaxiib. Qofna saaxiib kama maarmo, laazim qofku cid buu saaxiib la yahay, laakiin dadku waxay kala duwan yihiin, qofna qof wanaagsan buu saaxiib la yahay, qofna waxa weeyaan muxuu ahaa dad xunxun buu saaxiib la yahay. Intaa baa lagu kala duwan yahay, laakiin qofaan saaxiib lahay ma jiro.
Wuxuu yidhi markaa laa qinan kaaftoon ma sugna liaxadin qofna can suxbatin saalixatin. Faallahu akhbara, rabbi wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala biana linabiyi sala allahu alay wasalam inuu u sugnaaday saaxiban. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi id yaquulu lisaaxibihi, markuu lahaa saaxiibkii, uu ku lahaa saaxiibkii: laa taxzan, ha murugoon, ina allaha macana. Thaaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Aljaliisu saalixu, saaxiibka wanaagsan, yanfacuka, uu ku anfacaya. Muu joogaa sheekhi? Waaya. Aljaliisu saalixu, saaxiibka wanaagsani markaa yanfacuka, wuu ku anfacayaa fii jamiici axwaalika, xaaladahaaga dhammaantood. Lidaa, sidaa darteed, shabahahu nabiyu, nabigu wuxuu ku shabahay sala allahu alay wasalam bixaamil miski, miskiga cadarka nooca ugu udgoon weeye qofka xambaarsan, alladii kaasoo taltaficu, aada markaa ku intifaacayso oo dheefsanaysa weeye, min raayixati lmiski, cadarka udgoonkiisa, alladii cadarkaasoo macahu, isagaa uu wato, aw tashtarii minhu, waad ka soo iibsan, almiska, cadarka. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: mathalu ljaliisi, waxa weeya ka saaxiibka kula ah, asaalixi ee wanaagsan tusaalihiisu, iyo wasawi ka xun, ka xaamil miski, oo qof cadar wada weeye, iyo walaafiq ilkiiri, qof markaas waxa weeyaan biratumaya oo dab afuufaya. Fa xaamil miski saddex arrimood mid ka mida weeye: imaa an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad ka soo iibsato, wa imaa an tajida minhu, inaad ka hesho riixa ur dayibatan oo wanaagsan, udgoon. Walaafikhu lkiiri, kan markaa biraha tumaya ee dabka shidaya, imaa an yuxriqa hiyaabaka, dharkaaga inuu kaa gubo, wa imaa an tajida, inaad hesho riixa ur khabiisatan oo xun oo uraysa inaad ka hesho. Labadaa midkoodu weeye. Muttafaqun calayhi. Markaa xadiidka isticaara ku jirtay, dharkuu kaa gubi waxaa laga wadaa laar buu kuu sababi weeye. Ur xun baa kaa soo gaarina waxaa laga wadaa dhaqan xun baa kaa soo gaaraya. Qofkan wanaagsanna wuu ku siini waxaa laga wadaa wanaaggiibuu kuu sheegayaa. Cadarka ayuu ku siini waxaa laga wadaa wanaagguu kuu sheegayaa. Waad ka soo iibsan waxaa laga wadaa markaas, allahu mustacaan caleyh tulaan, inaad weydiisato oo waxaa laga yaabaa aad khayrkiiba weydiisuu kaaga jawaabo oo ood wax markaas waxa weeye kuu faa'iideeyo. Wa ima an tajida minhu riixa dayibatan waxaa laga wadaa camal wanaagsan baad kala kulmi ood kaga dayato. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Sal allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.